Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN, meel waliba oo aad inagala socotaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeenimo ee TV-ga RTN oo toos idinkaga imaanaya xarunta telefishinka ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa caawana idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha u dooda xuquuqda warbaahinta ayaa ka wada hadlay hanaanka wacyigelinta dadweynaha. Shir looga hadlayo siyaasadda iyo kheyraadka dalka ayaa maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Bay uga furmay Wasaaradda Tamarta, Biyaha iyo Kheyraadka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Wafdi isugu jira saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyagoo halkaa u tegay diiwaangelinta ciidanka booliska iyo sidii ay mushaharaadkooda ku heli lahaayeen.